Maxkamadda anigu tegey.
Marka haddaad maxkamadda tagtay, taa macnaheedu warqadda adaa dalbaday.
Laa ilaaha illallah. Dee maya, maan dalbanay, dhegeyso.
Haye.
Anuu cabashan ka gudbiye ah inuu macnihii dee biilkiina lagu leeyay, in maaragtay uu gurigii ka tegay, in dee dhibaata jirto.
Haye.
Dhibaatadii jirtay markii maxkamaddii lagu eegay, waxaa la isku afkartay in reerku kala tago.
Haye.
Labadii dhinacba.
Yaa isku afgartay markaa, maxkamaddii iyo odayaashii?
May, maxkamaddu kuma jirin. Maxkamaddu waxay tiri labadiina odayaal, labadiina dhinac, inanta aabaheed iyo ninka inanta qaba iyo odayaashii ninka isagu yahay iyo odayaashii xagga iyagu, maxkamadda iskala baxo, banaankaas la taga. Reerku hadduu rajo leeyahay isku celiya.
Haye.
Hadduunu rajo lahayna dee idinku xal la kaalay, saad aad ka qalmi weydaan la kaalay bay ku tiri.
Waaya.
Markii sidaa ay noqotay, ninka wuxuu uhi inanta xuquuqdeediina waan siinaya, waan furaya.
Waaya.
Maxkamadda dhexdeedii.
Waaya.
Markii uu sidaa yidhi, waxaa dhacday deetana markii uu sidaa yidhi, meherkaygu wuxuu ahaa 100 garaam.
Waaya.
100kii garaam intuu meel maxaan dee nootaayo waxay ma aqaan, intuu tegey buu ayuu warqad been abuura soo samaystay oo ah meherkaygii inuu 50 ahaa, inuu macnihii dee waxaa waxba ka jirin.
Waaya.
Markii uu soo samaysteen, arrinkii soo ogaadeen oon aan maxay ahaday aan warqadii kala soo qaaday, ayay maxkamadda tiri maadaama ninkii taagan yahay meherkii waa 50, adigina aad taagan tahay, laba warqadoodna aad kala sidataan, annagu aan xal idiin gaadhno.
Oo see xal loo gaari karaa? Adiga markuu ku guursanayo miyaanu shuhuudi jirin?
Ma ugu jiray, dhegaysadee horta.
Haye.
Dabeetana anigu waan diiday markaa.
Haye.
Marka adigu odayaashii baa yidhi naa intanba inaad ka heliya in kale Ilaahay baa garan, nin kasta kula meereysanaya, haddii intan Ilaahay kaa siiyaba ka qaado, inaga daa.
Haye.
Waayahaye, hadduu intan na siinayo, adigu wuxuu yidhi intii 5000 baan bixinayaa buu yidhi.
Haye.
5000 baa Suuriya saxiix maxkamaddii ka qaaday oo tiri maanta bixi oo inantana marqadeedii yeedhi.
Haye.
Markii la yidhi yeedhi baa waxa dhacday uu yidhi maanta lacagtii ma sida, 15 cishaa laga qabtay.
Waaya.
15kii cisho markii loo qabtay, maalinta berri oo kalaa bishu afarta bisha ku beegnayd ayaa la waayey ninkii u dhoof.
Waaya.
Markuu waayey, la waayey ee uu dhoofay, odayaashoodii markii deetana suurkiyo saxiixa ku jiray yidhi lacagtaan bixinaynaa baan u tegey.
Haye.
Waxaan ku iri dee ninkii meel ku sheega, anu maalinkiina inuu anigu midda kale maxkamadana waan u sheegay, odayaashana waan u sheegay. Waxaan ku iri ninkaas 100 jeer oo yiri waad baabi'i doontaayoo sida aygada dadka korkiisa ugu noolaan doontaa.
Haye, eyga de Ilaahay kuma noolenayo, wax waa mehere wad ila walbaad noolayd. Haye.
Maya walaale, waa saas. Dabeetana adigoo reeri ninkii u baxsaday.
Haye.
Habeen habeenada ka midub deetanay soo qaraacay, waxaa halkani keenayna waa taas.
Haye.
Markii soo qaraacay wuxuu igu yiri nimankii aad ilmaadeerkaydana dhaadheera ayaad wadatay meherkana ha ku siiyaan, iyaguna ha ku rabaan.
Caddayn ma haysaa waxa aad akhriyeysid?
Ha caddayna, dadkii ila fadhiya ila jooga haa waan haya, waa taagan yihiin waxay.
Waayo, su'aal kalaan ku weydiiyey. Xaq waxaad u leedahay meherkaaga oo dhammaystirane, adigu ileen gabadh la guursaday, horta ninka wax ma u dhashay?
May.
Oo ninka waxba maa dhalin. Waaye meeshan wax weyn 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 baa ku jira. Waxaan rabaa waxa inaan ogaado. Fiiri, sharciga Islaamka gabadhu hadday meherka dalbato, guridiid baa la dhahaa, naakirad baa la dhahaa, wax mehera male sharcan wa caqlan, gebigeedaba wax xuquuqa male. Waa kow. Haddii ninkuse gabadha furo oo isagoo gabadha ninkaasi furo, xaqeedii xuquuqdeeda waa ku leedahay. Haddaba meeshan waxaa ku jira waxa weeye, ninka haddaad meher xalaal isku guursateen oo aad isqabteen, waa maxay warqad baa la qorayo, odaybaa meel marayo, kunbuu soo qorayo, miyaanaan shuhuudi jirin oo markhaati iyo miladi jirin oo xalaal lagu guursan? Markhaatiyadii maxaa aad u keeni odhan weyda? Anu xaqayga weeye, Ilaahay baa Qur-aanka igu sheegay, ka tanaasuli maayo, markhaatiyana waan wataa. Maataa u doodi?
Horta wanaadir, horta warqaddu waa tana, anaa gacantayda kusoo saaray, aniga i wareysa horta dee.
Tan maan rabo, tan maan rabo, tii lagugu guursaday baan ka hadlaya.
Tii laygu guursaday dee waa tan, waa taas, waa caddayn bas anaan kule warqad soo taa waa caddayntii.
Tan haddaa la qoray xil baa lagu guursaday, tan haddaa la qoray xil baa lagu guursaday.
Xaggee laga qoray? Waa tii meherka, waa shahaadadii meherka weeyaan tan.
Dee xilli baa lagu guursaday, beri hore meel lagu guursaday, gabadh weyn baa timi, haddaa isku ninkaas guursatiin.
Maya, ninka 7 sanaan wada joognaa, dee meeshii laigu meheriyaan ka soo saaray warqadan.
Warqadan 7 sano ka hor lama qorin, warqadan haddaa lagu cusub tahay.
Maxaa waa mahal maratee, maxaa kaasi sidiga arkaya?
Haye, ii wad.
War haddaba hadalka inaad waxba igu celcelinaya, already ninka wuu baxsadaan ku urdee, maxaa garan.
Haye. Telefoon ma ka haysaa? Cod WhatsApp ma ka haysaa? Odayaashii hawsha ku jira wax ma ka haysaa? Ma haysaa? Cid ma ka haysaa?
Odayaashii saakaan wada joognayba.
Haddaa la rabaa, keen odayaashii, anaa wacayna.
Odayaashii ayo?
Odayaashii warqadda
Hal mar, hal mar, Suldaan, ma maqlaysaa saaxiib aniga horta?
Inaadeeroba abtiyo baykaayda, waxaan rabaa inaan hawshan aan
Maya, horta dee arrintan saaxiib waa kaa horreysay. Gabadha markii ugu horreysay meesha timaado maaha, waa markii labaad weeye. Fiiri horta aan ku fahansiiyo.
Ay, waxaan rabnaa inaan caddayno oo aynu macal odayaashii wacno oo aan wixii ka bayuur ka dhinaan rabnaa. Haddii kale sheekadana way nagu badan tahay.
Hadde waa la wacay, fiiri, Daahir soo kan maayo, isagaa wacay oo raadiyey.
Gubanaysaa horta, waaba kaa shakiya adigu ma maxaad ahay?
Waxaan ahay in adeer waxaan durriyaddii baan ahay, durriyaddii.
Ya.
Durriyaddii baan ahay.
Habar Jeclo.
Riwaayadda nagala takaagan marka ka adiga horta adigu iscadeeb, adaaba kaa shakiyey.
Waa Habar Jeclo, waa Reer Yunis.
Dee Daahirow, hadda gabadhu hadday keento odayaashii iyo caddayntii, miyuu Suldaan Xasan $1000 sii karaa? Iska badaa tobane, maxaa hadday gabadha ka ciqaabaysaa?
Ma sii karo.
Maye, reer Sheekh Isxaaq baan uga doonaya.
Dee seed haddaad uga doonayso, maxaad raysan jeebadooda wax ku jira gabadha ugu cadaabaysaa?
Aabbahay baa saaka Ladoodii baa jooga, kuwa lacagta lagu soo diray lagu sheegaya jooga, dadkii ila soo hadlay igu yidhi ka deg walaalo, leefka annaga kuu soo dhammaynaynaa jooga.
Waad uga soo qaadi.
Arrinkani walaal waa arrin dabadheer, waa arrin loo taag waayey, bartaa meelaan ahayn oo lagu kala baxayaana ma jirto. Waxaan kala raadinaysana maan garan anigu.
Okay, anigu su-aalaan ku weydiin lahaa walaal, wax yaraan ku weydiin lahaa. Yaasiin baa la yirahdaa horta, oo ku salaamayaa. Waan ka xumahay waxa aad sheeganaysid oo kugu dhacay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, maadaama adigii iyo isagii aad dhib isku qabteen oo dagaal intaa isla gaarteen, maxay tahay faa'iidada uu ka helayo inuu adiga kusii ciqaabo? Midda kale, maxkamadana loogama baranin dee dad inay kala furto oo dee meherkii la kala qaadanayay iyo waxaa dee waxay noqonaysaa wax kale. Marka
Anigu waxaan hayaa codadkii.
Maxay tahay sababta?
De Yaasiinow, waxaasi su'aal maahan. Lacagta gabadha wuxuu ugu diidan yahay lacagtaa u baaqanaysa.
Hadda
Ummadda gobolkaa soo kala furtee, meherkii la iska rabaa, Yaasino.
Meeshanna dadkan ayagaa soo kala furmay meherkii gabadha.
Fiiri, Sakariyo, fiiri, Sakariyo.
War dee Daahirow, gabadha magantaada ku jirtee
May dee kalama furin aniga sidaan u fahmay.
May, hal mar, hal mar.
joogto intuu marba nin kuu dhaafo yaanu su'aal dhantaqa ku tuurin, dee ceeb weeye.
U kaadi, Sakariyo, walaal, u kaadi. Zakariya, wax yar u kaadi. Fiiri, maxkamad ma kala furin. Maxkamadda waxay tiri idinka soo dhammaysta. Hadalka miyaydin fahmin idinku?
May, imika maxkamadda anigu markaan u tegay waxay igu dhahdeen shareecada Islaamka markaan kuu eegno xuquuqdaadii waad helaysaa, laakiin anigu warqad maaha waxaan ka hadlaya deer. Warqadan maa ninkan xuquuqdaydii intuu la baxsaday buu weliba iigu darayaa aflagaado iyo intuu isoo wacay inuu igu tiiqtiiqsado weliba.
May, fiiri, xaq baad u leedahay horta, fiiri.
Maya, meeshu kaa soo wacay, noo sheeg, meeshu kaa soo wacay.
Meherkaagu xaq baad u leedahay.
Meeshu kaa soo wacay, Daahir u dir iminka. Daahir u dir meeshu kaa soo wacay.
Daahirow, waxaan
Suldaan, waxay baa sugtid. Suldaan, waxay baa sugtid.
Isagoo igu le baan hayaa Daahirow, waxyaabo badan baan hayaa, waxyaabo badan oo cadayna.
May, ceeb waay waxaas lama dhegeysanayo, ceeb waay waxaas. Fiiri, Fardows, ay dhegeyso.
Waa wax caddayn soo maridin waxaa lagu kala
May, caddaynta noocaas lama rabe. Fiiri, caddaynta noocaas lama rabo, caddaynta noocaas lama doonayo. De haddaanay de wax weyn oo caddayn de hadal weyn de aan la dhaafi karin hadduusan ahayn, de waa goonideeda. Yani waxaan ku weydiiyey waxay tahay, isagu waxa uu ku diidan yahay micnaha furiinka inuu ku furo, waxa weeye
War in adeer wuu furayba ee meherkii unbaa laysku haystaa.
War yaa rasuulullah, dee wax cidda furtay ma jirto.
Wixii aadan fahansanayn ma ku
Wixii aadan la soconin dee Yaasin in adeer waa gabar aad ku wareysanaysa.
Waan dhegeystay Zakariya, Marba qof baa soo baxaaya.
Zakariya iyo Yaasiin weye su'aalo muhiima inaad yar noqon mayso. Maxaa ku kala tagteen? Muxuu kuu furi waayey? Muxuu kuu diidan yahay?
Maxaa ku kala tagteen ma aha.
Ma aha. Fiiri.
Maba oraninba dee.
Meesha dhegeyso fiiri.
Yo, qalad baad fahmaysaan, moogtahay. Waxaa wanaagsan qofka inaad u daysaan ilaa pointiga uu ka hadlo, moogtahay.
Ilaahay yaqaano dooniyo.
Marba qof baa soo boodaya, wareer waaye.
Haye, bal ka hadal, bal mudu gala Zakariyo. Haye, bal ka hadal pointiga ku dhegeysanaya.
Ah, problem waay, moogtahay. Anigu su-aasha aan weydiinaya su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, yani dadkan sida hadda iyadu ay sheegtay, hadda fadhigan waxay sheegtay inaanay maxkamaddu iyagu kala furinoo tolkii iyo reerkii iyo qaraabadii ay isula noqda inta la yiri, idinka xal keensada la yiri, xalkiina nimanka kale ay gaareen oo ay maxkamaddii kula soo noqdeen.
Sii daa, sii daa, let's go, sii
Eeg, diiniyan waxa wax furaa oo go'aanku ka dhacaa waa ninka iyo naagta dee.
Laakiin waxa la sheegaya waxa weeye dad kaleeta ayaa go'aan gaaray.
War inaadeer waxa xalka keenaya gabadha aabaheed iyo ninka gabadha qabay weeye.
War dhegeysa, dhegeyso, dhegeysanayo, ninkani dad asagaa ku qoran warqadda, magaciisa ku qoran yahay.
Fiiri, waxa xalka keenaya waa ninka gabadha qabay iyo gabadha aabaheed weeye, wuuna furay. Luuqadee taqaanaan?
Sakariye, Sakariye abti, Sakariye abti, gabadha lacag Sakariye abti, Sakariye abti, gabadha
Ma keenayo, ma keenayo. Diiniyan waxay ku xiran tahay, gabadhu waxay ku xiran tahay ninka ayaa xaalka la rabaa inuu keeno.
War ilaa yaa
Isaga ayaa mas-uulka ah.
Ee, ninku wuu taagna wareedha, maad xanuunsanaysaa adigu inaad
Yaasiin, Yaasiino, maxaa kaa qaldan? Gabadha
Marka hadalka lagu leeyahay isagaana yidhi anaa furaya gabadha, dee maxaa jira?
Gabadha lacagtii meherkay rabtaa, ninkii gabadha isma qabaan haddeer.
Gurceelow, Gurceelow, ninku isagaa furitaanka dalbaday. Markuu dalbadana gabadhu maxkamadday tagtay, waxay tiri ninkaasu inuu ifuro buu rabaa. Waa in isaga wax la weydiiyaa oo ay maxkamaddu xaq u leedahay muslim ahaan, maadaama maxkamadda dalka ay tahay, inay isaga jawaab ku celiso, dhahdo war gabadha ma furtay? Maxkamaddii buu la soo xiriiri waayey. Dadkiibu waxa weye mataqaanaa uu shaxaad siinayaa, wuxuu leeyahay gabadhii yaan la wareysan. No, gabadhan waa dulmane, Ilaahayna ma oran isku digta. Hadda idinku raganimo ahaan gabadha macnaha ha u afgoosanina oo ha oranina ninkii miyaa la helay.
Ninkana ma naqaano, gabadhana ma naqaano, dee adigu adiyadda naga daa.
Yaasiin, waa ku
Nin wax bartay
Ma iyadaa samaysatay? Ma iyadaa gacanta ku qoratay? Waa markuu mehersaday, meherkuu ku guursaday. Gabadhan hadda waxay raadinaysaa xaqeedii. Waxaa dhihi magaalo waa madal, dadka joogana waa markhaanti. Iyadu banaankaasi timi oo waxay tidhi gartaydii baan rabaa bay tidhi, wixii igu guursaday iyo meherkaygii iyo waxa weeye wixii Ilaahay xaqeed u siiyey baan rabaa. Intuu soo fadhiisto, hadduu nin gar uu garqaada yahay, intuu soo fadhiisto buu halkaa gar naqsan lahaa. Ilay waxa weye meesha markhaantiya anagu nahay, muxuu isla qarqarinaya? Waa markii koowaad Daahir bay u yimaadeen. Daahir wuxuu ku yidhi famil weeye, dad familaa soo koray. Gabadha waa lala hadlay, waa lala degay, waxa la yidhi annagaa isku laabanayna, annagaa wacayna. Muddo asbuuca baa la siiyey. Asbuucii waxba kama soo naasacadaan, waa jugjug, waa meeshaada joog, waxba waa loo qaba waaye.
Waxaasoo dhan waa ogaanay.
Caawa soo laabatay. Hay, maxaa gabadhan ku afduubaysaa marka? Waa yahay.
Daahirow, horta nin weyn baa tahay oo oday ah. Inantani qolkaagay timid, number one, waa markii labaad ay kugu soo laabato. Waxaa ceeba oo dee guri gob aan yacni aan ka muujinaynin madashaada. Marba qof fiiri, ninka xigtadiisii ma aha, odaygii qabiilka ma aha, lacag kama bixin karo, asagii baa xabad sigaara shaxaadayo. Gabadhiibuu wuxuu kala sheekaysanayaa meherkeedii iyo waxeedii. Waxaas ceeb weeye. Marba nin baa su'aal dhataqa gabadhani adigu su'aal haddaad rabto in aan waxba loo qabanina adigu tuur, laakiin dadkan yaryara iswada fiiri sida fadhiga ninka u fadhiisay iyo maxay u fadhiisay iyo warqadda adaa codsaday iyo meher malihid iyo ninaan asagiiba koob shaaha sii karin. War waxaasi ceeb weeye. Gabadha labada reer, reerka qabay iyo reerkeeda unbaa ka hadli karaa.
War annaga meeg annaga meeg hanoo qaadanin.
Midna Midna ka haynin meel kalena. Dee Soomaali baa maalin walba halkan qof dumara ama raga ama qof dhiban wax ku siisee. Dee gabadhu meherkeeda aanu Soomaali ahaanba ugu aruurino, taana niyahow buuraha ku dhisto. Aniga habrartiisoysa igu soo bedel, waa degayaa.
Kamaba hadlinba, xaq bay u leedahay, Ilaahay baa u baneeyey, kitaabka Qur-aanka ay ku qoran tahay. Absolutely. Horta taasna ma aha. Waxa aan ka hadlaya waxay tahay dhaqan ahaan Soomaali ahaan, si fiican ii dhegeyso, dhaqan ahaan Soomaali ahaan labada qof inta ay isqabaan
Daahirow, kaamirada iska ilaali, Daahirow.
Dhaqan ahaan gabadha, maxaa la yidhahdaa, in ninka marka ay isqabaan waxaa weeye meher laysma siiyo. So marka wiilkii ninkiina waxaa la yidhi weli ma uusan furin. So bal marka hore horta in furin laga wada hadlo soo ma aha, oo wixii dhinaci kale xataa la waraysto. Ninka hadda hadalkiisii ma hayno. Gabadha ma aha inaan beeninayo, absolutely ma aha. Gabadha waan taageersanahay, absolutely waan taageersanahay, qalad yaana iga fahmin. Laakiin de wixii waxay ku fiican tahay siday u kala horeeyaan in loo kala wado. Annagu marnaba ma aanan oran gabadha malaha dad kaleeto ka maqlaan u malaynayaa, laakiin kolley anigu afkayga lama maqlin, mana aanan oran.
Daahir, qoraalka si fiican noogu soo dhig
Laakiin muhiimku waxaa weeye dee labada dhinac in la maqlo. That's waxa ay maxkamaddu maxkamad ku tahay. Yaysan noqonin bahashu dee emotion keliya ay noqonin oo dee labada dhinac ha laga fiiriyo.
Annagu waxaan diidanahay meherka maadaa codsaday, caddeen ma haysaa? Maxay ninka ma adaa furiinka weydiistay?
Ma dhihin taas xataa ma dhihin. Ma dhihin taas.
Maya, waa la yiri Intaasba madashaa laga yiri dee inaad
Ha, waa la yiri, ha, waa la yiri, laakiin
haddaad ayada garanaysaanna ayada intaa gooni u wacdaan la dega, laakiin dee su'aal waxaan kala gobonimo maaha, ilmaada reer laga daaya.
Ha, maya Sakariyow, anigu gabadha kaxeeyey ay ninkii madax ka soo waayeen oo waxba oran waayeen, dee gabadhan wax lagu dhaliilo anigu khalad baan u arkaa, sababtoo ah waa dulmana weeye, dulmanaha qarsoon weeye. Ilahayna inaga in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, Ilahay wuxuuna furay cadaalad iyo wuxuuna faray ixsaan buu ina faray. So inaan ku diganno hadda waxaa moodaa nimankan markay hadlayaan inay xeerka raganimada geejinayaan. Ninku maadaa dalbaday, maadaa yeelay, maadaa doonay? War ninku hoos buu jooga, waa ku daawanaya niyahow. Hoos buu fadhiyaa.
Waxaa ka daran diin xumada. Adigu haddaa warqadda codsatay, meher malihid baa lagu leeyahay. Waa in lagu heshiiyaa intuuna furiinka dhicin, in lagu heshiiyo weye.
Meher malihid.
Ma furiin baa rabtaa? Ha walaalay, meherkaadii ka tanaasul. Gabadhu saasuu meherkeeda ku waayi kartaa xitaa hadday codsato ninku furo.
Anigu saas xataa ma qabo.
Xaq bay u leedahay.
Anigu saas xitaa ma qabo. Fiiri wixii Zakariyow, wixii markii nabadda ahaa, heshiiskii nabadda markii la ahaa la galay oo ah meherka gabadha loo ogolaaday, markii ay colaad timaado in meherkii laga qaado xataa ma aha oo laga boojeeyo macnaha ama laga tuuro, taas absolutely ma aha. Wixii waqti xilligii nabadda ay ahayd, wixii go'aan ah oo la gaaray oo laysku afgartay, dee in la farafarayo ma aha. Gabadha meher baa laga ballan qaaday.
Marka Ingiriiska wuxuu dhigayaa haddii nin Ingiriis ah uu guursado haweeney kale oo aan Ingiriis ahayn oo u tago uu ku tacadiyo, dowladda Ingiriiska ayaa suurtagelinaysa in xaqa ay leedahay loo soo dhiciyo safaaradda Itoobiya. Marka waxaan qabaa hadal badan wax ma taro. Ninka magaciisa saddexa sheeg, magacaaga sheeg, aan faylgarayna kiiska, aan gudagalno.
Maxamed.
Maxamed.
Ismaaciil Maxamed.
Maxamed, Maxamed.
Maxamed Ismaaciil Maxamed.